Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Qodobada warka aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid a Somaliland iyo Israa'iil oo albaabada u furay xidhiidh toos ah. Qodobada ay hoosta ka xariiqeen Madaxweyne Ciro iyo wafdigii cuslaa ee Israa'iil ee maanta Hargeysa tegay iyo jawaabta ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo isaguna maanta gaadhay Addis Ababa iyo nuxurka war saxaafadeedka ay Itoobiya ka soo saartay. Shacabka magaalada Mooyaale ee deegaanka Soomaalida oo ka cabanaya lacaga baad ah oo si joogto ah looga qaado. Jabuuti oo isbeddel ku samaysay golaha dastuuriga ah bilo kadib markii la bedelay dastuurka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aad ku maqli doontaan warka oo diyaar garooba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa maanta kulan ay qodobo kala duwan kaga hadleen ku yeeshay madaxtooyada Hargeysa. Isdhaafsiga xafiisyo diblomaasiyadeed iyo iskaashiyo kala duwan sida difaaca, ammaanka, tiknoolajiyadda, dhaqaalaha, horumarinta xoolaha iyo qodobo kale ayay isla qaateen labada dhinac, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Safarkan ayaa yimid 10 cisho kadib markii 26-kii Diseembar 2025-kii si rasmi ah Israa'iil u aqoonsatay madax bannaanida Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland ayaa maantana cambaaraysay safarka wafdiga Israa'iil ku yimi Somaliland, iyadoo ku tilmaantay sharci darro iyo faragelin ay Israa'iil ku hayso Soomaaliya. Wafdiga Israa'iil oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka madaarka iyo guud ahaan caasimadda Hargeysa. Wafdiga oo saacado wada hadal ah la qaatay Madaxweyne Ciro oo ay wasiiro xukuumadda ka tirsan iyo shirgudoonka laba gole baarlamaan ee Somaliland ayaa markuu soo dhammaaday ay shir jaraa'id oo wadajir ah madaxtooyada ku qabteen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, kaas oo ay kaga hadleen kulankooda oo taariikhi ay ku tilmaameen iyo bilowga xidhiidhkooda. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ihi soo gaadhay warbaahinta Kaaraamardha TV ayaa lagu yidhi: Madaxweynuhu isagoo ku hadlaya magaciisa, kan qaranka iyo kan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ugu horeyn dowladda iyo shacabka reer Israa'iil uga mahadnaqayaa go'aankii geesinimada lahaa ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ku tilmaamay mid leh saameyn diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid horumarineed oo si weyn u taabanaysa Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maanta ay Somaliland u tahay maalin weyn, isaga oo hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Israa'iil uu xoojinayo doorkeeda ilaalinta nabadda, xasiloonida, dimuquraadiyadda, xorriyatul qowlka iyo iskaashiga labada dal, isla markaana uu kor u qaadayo wax wada qaybsiga ku dhisan danaha istiraatiijiyadeed ee ay labada dal wadaagayaan. Madaxweynuhu waxa kale oo uu sheegay in aqoonsigu uu furayo fursado ballaaran oo la xidhiidha maalgashiga, ganacsiga, tiknoolajiyadda, tamarta, biyaha, macdanta, beeraha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay in ay iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo dhinacyo badan la leh la yeelato dalka Israa'iil, sida ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxtooyada. Waanu sii socday oo waxaa lagu yidhi dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil Gideon Saar ayaa caddeeyey in dowladdiisu ay ku faraxsan tahay aqoonsiga buuxa ee ay siiyeen Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay la yeelato xidhiidh dhow oo dhinacyo badan leh.
Kaas oo faa'iido iyo waxtarba u leh labada dal iyo labada shacab ee Israa'iil iyo Somaliland. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu hoosta ka xariiqay in aqoonsigu yahay go'aan ku salaysan xaqa aaya ka tashiga ummadda reer Somaliland, danaha amniga iyo xasiloonida xilliga dheer ee gobolka Geeska Afrika. Wasiirku waxa uu dowladda Somaliland ku bogaadiyey dimuquraadiyadeeda shaqaynaysa, nabadda ay ku dhistay amnigeeda gudaha iyo doorka ay ka qaadato xasiloonida guud ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu si cad u sheegay in ay dowladdiisu ka go'an tahay in ay bulshada caalamka u bandhigto sooyaalka taariikheed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo muddo badan la iska indhatirayay. Wasiirku waxa uu xusay in iskaashiga Somaliland iyo Israa'iil uu tusaale u yahay sida ay dowlad mas'uul ahi uga qayb qaadan karto amniga caalamka, horumar waara iyo wada noolaansho ku dhisan dano wadaag iyo ixtiraam qarannimo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu si cad u sheegay in dowladda Israa'iil ay Jamhuuriyadda Somaliland horay ula jirtay oo ay aqoonsatay 26-kii bishii lixaad 1960-kii, iminkana ay la jirto oo ay aqoonsatay 26-dii bishii 12aad 2025-ka, mustaqbalkana ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil u xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay saaxiib la isku halayn karo, kuna taalo goob istiraatiiji ah oo muhiim u ah mustaqbalka nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in booqashadani ahayd mid taariikhi ah, islamarkaana ahayd tii ugu horreysay ee uu wasiir arrimo dibadeed ku yimaado Somaliland muddo 34 sano ah, sidaas darteed ay tahay booqasho xambaarsan miisaan diblomaasiyadeed, macno istiraatiijiyadeed iyo nuxur amni oo aad u durugsan, iyada oo ay kusoo beegantay marxalad cusub iyo xidhiir miradhal ah oo u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israa'iil. Sidaas ayaa lagu sheegay warkan qoraalka ah. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay socdaalka uu maanta ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in Hargeysa ay tahay qayb muhiim ah oo aan laga saari karin dhulka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay xadgudub weyn oo lagula kacay madax bannaanida Soomaaliya, sharafta dhuleed iyo midnimada siyaasadeed, waxaanay u taagan tahay faragelin aan la aqbali karin oo lagu sameeyey arrimaha gudaha ee dowladda madaxa bannaan oo ka tirsan Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaanay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku tilmaamay ficil xun oo baalmarsan mabaadi'da iyo ujeedooyinka Axdiga Qaramada Midoobay, xeerka dastuurka ee Midowga Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday Israa'iil inay si deg deg ah u joojiso dhammaan falalka wax u dhimaya madax bannaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya iyo in ay si buuxda u ixtiraamto waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu soo jeediyey Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan dhinacyada caalamiga ah ee ay khusayso inay si cad oo aan mugdi ku jirin u xaqiijiyaan taageeradooda ku aadan madax bannaanida Soomaaliya, midnimada iyo xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay in cid kasta oo doonaysa inay timaado gudaha dalka ay qasab ku tahay oggolaanshaheeda, wixii taas ka baxsanina ay ka hor imaanayaan sharciga caalamiga ah. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo kor u qaadista xidhiirka ka dhexeeya iyo horumarinta danaha ay wadaagaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos ayaa xafiiskiisa Addis Ababa oo uu safar ku yimi kula kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Sheikh Shakhboot binu Nahyaan Al Nahyan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray sida lagu sii xoojin karo iskaashiga muddada dheer iyo ka istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Labada dhinac ayaa sidoo kale xaqiijiyay go'aankooda ah in ay si dhow uga wada shaqeeyaan arrimaha xidhiidhka laba-geesoodka ah ee dhinacyada badan ee u dhexeeya labada dal, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka ayaa isweydaarsaday aragtiyo ku saabsan arrimaha nabadda iyo amniga ee heer gobol, kuwaas oo ay wadaagaan danguud. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa leh xidhiidh qoto dheer iyo iskaashiyo kala duwan oo uu ka mid yahay ganacsiga oo ah kan ugu xooggan ee dhex mara Itoobiya iyo Imaaraadka, oo sanad kasta kala macaasha balaayiin dollar oo labada dhinacba ah. Shacabka magaalada Mooyaale ee deegaanka Soomaalida ayaa cabasho xooggan ka muujiyay komishinka kastamka Itoobiya ee loo yaqaan Jibriga, kaas oo ay sheegeen in xubno ka tirsan ay si badheedh ah u dhacayaan xoolahooda, sidoo kalena ay lacago baad ah ka qaadanayaan ganacsiyada iyo meheradaha magaalada ee ku yaala qaybta Soomaalida. Xubnaha Soomaalida ee ka shaqeeya komishinka kastamka Mooyaale iyo madaxa kastamka ayaa la sheegay in ay lacago baad ah oo jeebadooda ku dhacda ay ku qasbaan ganacsada iyo meheradaha magaalada, iyadoo ciddii bixin weydana laga dhaco ganacsiga iyadoo lagu shaambadaynayo in ay kontarabaan ka ganacsanayaan. Ilawareedyo ku sugan Mooyaale ayaa u sheegay Kaaraamardha TV in koox isku xidhan oo uu hormuud u yahay madaxa kastamka Mooyaale ee lagu magacaabo Jainal Wifani ay meheradaha si toos ah ula xidhiidhaan una sheegaan in ay bixiyaan lacago bilo ah oo baad ah. Jainal Wehfanji ayaa, sida ay ilawareedyadu sheegeen, waxa uu shaqaalaha u diraa suuqa si ay u soo ururiyaan lacago ay iyaguna qayb yar ku leeyihiin, waxaana albaabada loo laabay oo alaabtooda la qaatay meherado diiday inay bixiyaan baadda, iyadoo mulkiilayaasha meheradahaasna xabsiga loo taxaabay. Dhacan badheerka ah ayaa la sheegay in aanu ku koobnayn magaalada Mooyaale oo keliya, hase yeeshee ay sidoo kale u baxaan nawaaxiga magaalada oo ay beegsadaan xoolo dhaqatada. Golaha dastuuriga ah ee Jabuuti ayaa isbeddel lagu sameeyey, waxaana lagu kordhiyey saddex xubnood oo cusub, iyadoo dhowaan uu dalkaasi isbeddel ku sameeyey dastuurkiisa. Saddex xubnood oo cusub oo lagu soo kordhiyey golaha dastuuriga ah ama golaha maxkamadda sare ayaa maanta lagu hordhaariyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Saddexdan xubnood oo cusub oo ah mas'uuliyiin xilal dowladeed soo qabtay ayuu Madaxweyne Geele ku tilmaamay inay hormuud u yihiin, kuwaas oo kale ah Cali Faarax Casoowe oo horay u soo noqday wasiir, Maryan Axmed oo ahayd safiirkii hore ee Jabuuti u fadhiyey dalka Kenya, iyo Bilan Maxamed Cali oo ah qareen ama sharciyaqaan. Kadib markii ay si wadajir ah u mareen munaasabadda dhaarta ayaa madaxweynaha Jabuuti madaxtooyada kula kulmay, islamarkaana waxa uu u jeediyey hadallo dhiirigelin iyo hambalyo ah, isaga oo u rajeeyay inay si guul leh u gudan doonaan waajibaadkooda qaran ee saaran. Idinku waxaa tihiin ilaaliyaasha dastuurka, kaas oo ah xeerka ugu sarreeya ee sharciyeed ee Jabuuti, ayuu Madaxweyne Geelle u sheegay xubnaha cusub ee golaha dastuuriga. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo sii wata hadalkiisa waxa uu intaas ku daray oo yidhi: Marka la eego waayo aragnimadiina iyo socdaalkiina shaqo, shaki iigama jiro inaad muujin doontaan feejignaan, ad adayg iyo xilkisnimo sare si loo adkeeyo ku dhaqanka sharciga iyo dowladnimada. Waxaa xusud mudan in saddexda xubnood ee cusubi ay ku soo biireen golaha dastuuriga ee Jabuuti kadib markii dib u habeyn dhowaan lagu sameeyey oo tirada xubnaha golaha oo horay u ahaa lix hadda laga dhigay sagaal xubnood. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha xabsiyada islamarkaana qaabilsan xuquuqda aadamaha Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa isna ka qayb galay kulankaas. Sidoo kale waxaa munaasabadda joogay xogayaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Wacays iyo la taliyaha sharciga ee madaxweynaha Jabuuti Sucaad Xuseen Faarax. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii wax kabedel lagu sameeyey qodobo ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaas oo laga saaray qodob xadaynayay da'da qofka u tartami kara madaxweynaha Jabuuti inaanu ka weynaan karin 75 jir, kaas oo loo furay madaxweyne Geele oo 78 jir hadda da'diisu marayso. Maalmo kadib markii qodobkaas Geele dartii meesha looga saaray, waxaa loo caleemo saaray musharaxnimada madaxweyne oo uu markii lixaad u taagan yahay doorashada bilo kadib ka qabsoomi doonta Jabuuti oo uu madaxweynaha ka yahay tan iyo 1999-kii oo uu xilka qabtay. Mucaaradka Jabuuti ayaa cambaareeyey furista markii labaad loo furay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ay ku tilmaameen inuu boqortooyo ka dhigtay dalka Jabuuti, islamarkaana aanu cid kale u ogolayn talada dalka inta uu nool yahay. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa sheegay inuu joojiyey ololayaasha dib u doorashadiisa kadib soo ifbixidii musuqmaasuq ka dhacay gobolka ee uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka dhigtay bartilmaameedka. Walz ayaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa Kamala Harris doorashadii madaxtinimo ee 2024 ee uu ku guuleystay Trump, waxaana uu sheegay inuu go'aansaday inuu ka baxo tartanka si uu diiradda u saaro shaqada guddoomiyaha halkii uu ku mashquuli lahaa olole siyaasadeed. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku dhaleeceeyay Walz sida uu ula tacaalay musuqmaasuqa ku saabsan barnaamijyada badbaadada bulshada ee gobolka. Walz ayaa sheegay in dowladdiisu ay qaadayso tallaabooyin looga hortagayo musuqmaasuq dhaca mustaqbalka. Dadka aad u dhaliilay waxaa ka mid ah Trump, kaas oo maamulkiisu uu dhowaan joojiyey lacagaha federaalka oo loogu talagalay daryeelka carruurta ee Minnesota. Walz wuxuu sharaxay in sanadkii lasoo dhaafay uu ahaa mid aad ugu adag gobolka uu hogaamiyo. Sannadihii dhowaa, koox abaabulan oo dembiyada sameeya ayaa isku dayay inay ka faa'iidaystaan deeqsinimada gobolka, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Trump iyo xulafadiisa Jamhuuriga inay doonayeen inay ka faa'iidaystaan dhibaatada islamarkaana ay ciyaaraan siyaasado. Waxay rabeen inay dadkeenna isku sumeeyaan iyaga oo weeraraya dariskooda. Ugu dambeyntiina waxay rabaan inay qaataan waxyaabo badan oo ka mid ah waxa ka dhigaya Minnesota meesha ugu fiican Maraykanka ee lagu korin karo qoys, ayuu yidhi Walz. Waxa ay horay u bilaabeen qaadidda canshuurahayaga loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaska inay awoodaan daryeelka carruurta, waxayna qorsheynayaan inaysan halkaas ku joogsan. Walz ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu joojiyo ololayaashiisa kadib markii uu ka tashaday qoyskiisa iyo kooxdiisa la shaqeysa. Daqiiqad kasta oo aan ku bixiyo difaaca danahayga siyaasadeed waxay noqonaysaa daqiiqad aanan ku difaaci karin dadka ka dhanka ah Minnesota ee ka faa'iideysta deeqsinimadeenna iyo kuwa kala qaybinaya ee ka faa'iideysta kala duwanaanshaha, ayuu yidhi. Qiyaastii tobanaan tartamayaal Jamhuuriga ah ayaa galay tartanka oo ay ku jiraan. Go'aanka uu qaatay Walz ayaa yimid 4 bilood kadib markii Tim uu ku dhawaaqay inuu tartami doono muddo saddexaad oo aan horey loo arag. Tim ayaa wajahaya korjoogteyn sii kordhaysa oo ku saabsan musuqmaasuqa barnaamijyada gobolka ee uu ka mid ahaa Medicaid, halkaas oo dacwad oogayaashu sheegeen in musuqmaasuqa uu gobolku ku khasaariyey ku dhowaad 9 bilyan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, wabahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.